Silac ku nool soddon guursataa dhaanto.
Dumarka beenna kusoo xergeli, runna ku dhaq. Weli alaan jacaylkii rasmigaa baan helin. Anoo age-kan jooga oo jacayl soo maray kii koowaad, ciyaalnimadeydii ayaa jacayl ugu dambeysay. Marka isfahankaas bay dadku ku wada joogaan, Xasanoowe. Jacaylkan aad filimaanta ka daawanaysaan, dee idinku reere Hindi baa tihiin. Waxba kama jiro. Intii dambena bini'aadanimaan ku guursanayo ku dhahay.
Guur bini'aadanimadaa jiro.
Guri bini'aadanimaa baa jira.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel boodinaa ka joogtaan, halkaani waa Soy Film Studio channel agin waa saaxiibkiin Xasoye. Barnaamijka maanta waxaa fadhisa marti qaaliya, runtii dhalinyarada iyo dadka waaweyn iyo dadka dhexdhexaadba intaba ay wada jecel yihiin, qof baraha bulshada inta badan ka yaabisay, yacni tusaale ahaan aad saameyn ugu lah baraha bulshada dhexdooda nala joogta. Waxaa nala joogta lajamad lajamad dhaaftay, Maama Sucaad Goodir. Soo dhowo.
Waad mahadsantay, Xasan, maasha Allah.
Waxaan rabaa dhowr su'aal inaan caawa kula qaadano waqtigeenna oo aan barnaamijka kaa su'aalno.
Insha Allah.
Dad badan oo waxaa jiro raadinaya su'aalahan rabo inaan podcastiga caawa kugu weydiiyo. Dad badan oo waxaa rabo inay wax ka ogaadaana jiro, dhalinyaro ah. Aniga waa ku xiranahay baraha bulshada, platformkaaga qaar sida TikTok oo kale iyo commentiga waa arkaa. Dhalinyaro waxaa jirta marmarka qaar aad, yani aniga qofka intaanan halka ugu yeerin ka hor waxaan ku sameeyaa research aan ku sameeyaa. Qofka muxuu soo gudbiyaa, sidee dadku aaminsan yihiin, dadka commentiska usoo qora maxay jecel yihiin in la weydiiyo, waxaasa horta koo soo ogaadaa. Horta aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, waxaan ku leenahay soo dhawow. Marka kugu horeysa horta Muqdisho imaado?
Horta Xasan, waxaan aad baan kuu salaamayaa.
Aad weyn.
In badan baan YouTube-ka ku xidhnaa anigoo ilaa Yurub jooga. Maantana waxaan ku faraxsanay inaan magaalada Muqdisho yimaado, aan haddana wada fadhino.
Thank you.
Halkaasaan kaaga soo hambalyeynaya waxyaabo fara badan.
Aad weyn.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa markii u horeysay ee aan magaalada Muqdisho yimaado.
Soo ma?
Absolutely.
Okay, anaga dhan oo ku faraxsannaha, waxaan ku leenahay kusoo dhawow magaalada Muqdisho.
Sax, maasha.
Waayahay, su'aalaha dhowrka aan ku weydiin doono, su'aasha ugu horeysa waxay tahay, dadku waxay yaqaaniin Sucaad ahaanay ku yaqaaniin ama Sucaad Goodir, Sucaad way ku dhahaan dadka. Laakiin waxaan rabnaa inaan ogaano oo afkaagaa ka ogaano Sucaad yee tahay. Baraha bulshada markii laga imaadana kaalin buuxda inta badana arrimaha bulshada ka dhex qabataa, yani bulshada wax weyn u qabataa markaan inta ognahay. Marka waxaan rabnaa inaan ogaano kaalin noocay ugu jirtaa arrimaha bulshada.
Horta magacaygu waa Sucaad Goodir.
Si fiican.
Waxaan aad u jeclahay inaynu guryuhu dumin. Waxaan aad u taageeraa jacaylka. Waxaan aad u taageeraa lamaanuhu inuu had iyo jeeraale guryuhu dhisnaadaan. Waxaan aad u taageeraa dumarku inay isqurxiyaan. Waxaan aad u taageeraa inay raggu caloosha iska jaraan. Waxyaabo badan oo arrimaha bulshada oo laygu yaqaana baa jirta.
Ka hadashaa.
Waa kaas, haa.
Waayahay, barnaamijkeena horta ma su'aalo badnaan doono oo waa wax yar iska nuxur leh oo aan ugu talagalnay dhalinyarada daneynayso inay kaa faa'iidaystaan inaan ku weydiino. Su'aasha ugu horeysa oo ku weydiinaya waxay tahay, inta badan hadda markii la dhaho arrimaha bulshada, adi waxaa ka hadashaa qoyska, arrimahooda ka hadashaa. Horta su'aasha ugu horeysa ku weydiinaya waxay tahay, dhalinyaro badan waxaa jirta isweydiinaya dhahay, maamada arrinkan arrimaha jaceylka iyo arrimaha qoyska sababta uga hadlayso badanaa maxay naqon kartaa? Ma dhibaato qoys ayada soo qabsataa? Ma jaceyl ayada ka xumaadaya? Yacni waxani maxaa qofkan ku dhaliyey ee inta badan isweydiinaya? Sababta kuu sheegaa, sababta waxay tahay sida caadiga dadkeenna inta badan waxaa ku abuuran oo ku beeran wax la dhaho iska qiyaasid. Wax walba waxay ka sameeyaan qiyaas. Marka hadda wax samaysa waxay ku leeyihin waxaan qofkan asay kusoo dhaceen, yacni ma aaminsano hal abuurkaaga iyo maskaxdaada fikradeeda inay waxaan ay naqon karaan wax aad dadka ka wacyigelinayso. Waxaa dadka waxay u maleeyaan wax walba inay naqon karaan aad ka sheekeynayso taariikhda kusoo mara ama kugu soo dhacda. Marka su'aashaas rabaa inaad nooga jawaabto: waxaani ma qiso adiga kugu dhacdo, arrimo qoys, yani dhibaato kaa soo gaarta miya? Yani maxaa keenay inta badan inaad diiradda saarto noloshaas?
Horta niyo research badan baan sameeyey. Adduunka oo dhan gabadhi ruux dumara haddaad maqasho, ruux dumara heela wiirood waxay jecesha gurigeeda u horreeyna ku nagaado. Naag jecel furitaan ma jirto. Sidaa la ajigeeda dadka necbaabaan ka mid ahaa furitaanka. Haddana waxaad mooddaa intii dee aan nolosheeda la kacaamay inuu ii noqday xalalka ugu muhiimsan. Marka sometimes waxaa jira ereye gafoo tidhaahdo oo marka dambena kaa daba imaada.
Aada weyn.
Sidaa la ajigeeda gurigu inuu lamaanuhu ku dhisnaado waa wax aada u qurux badan.
Waanan anigu hooye carruur keligeed soo korisay baan ahay, hawsheedaan arkay. Sidaa la ajigeeda waxaan jeclay inaanu guryuhu dumin, maadaamo ay carruurtu ku qurux badan tahay aabbaha iyo hooyadaba inay isgarab taagnaadaan. Marka wixii anigoo aan soo maray ma doonayo inaan idhaha waxba kaama gelin Sucaadeye, iska daa. Marka dadka yaryar inaan u faa'iideeyo. Midda labaad, dumarka Soomaalida 89% waa emotional, mar walba iyagaa wax lagu sameeyaa, laakiin inay iyagu wax sameeyaan oo qaladaadka badh guriga ku leeyihiin ayaan doonayaa inaan baro oo ay bartaan kelmadda la yidhaaho "Sorry, waan qaldamay, aniguna guriga gudumistiisa waxbaan ku lahaa." Guriga marka la dhisayana waxbay ka ahayd, marka la duminayana gabadhu waxbay ka tahay. Marka taasaan waxaan doonayaa inaan dumarkan faraha badan le media soo gelayayo ooyaya inaynan wax ka jirin, oo iyadu waxan waxay u dul qaadatay oo markii dambena ay iyadu qaladkii ay lahayd ay sixi kari leedahay inay tahay, oo lagu aflagaadaynayo markaa inamada Soomaalida inay daciif yihiin, inay dumarka u xun yihiin, in dumarka la aabayuuso, waxyaaba samtig noocaasa. Anigu ma aaminsanay in ragga Soomaalidu rag xun yihiin. Waxaan aaminsanay ragga adduunka ugu wanaagsan inay ka mid yihiin, number one bay yihiinba, sababtoo ah gabadha laba dhalka, saddex dhalka, toddoba dhalka, shan dhalka iyagaa guursada. Adduunka meel islaam iyo meel gaalatoonaba gabadh afar carruur haysata nin ma guursado, oriya xalaal kama dhigto. Marka waxaan aaminsanahay inaan anakuna nahay hablaha ugu wanaagsan ee ugu dadaalka badan, dumarka ugu dadaalka badan, ragga iyaguna yihiin ragga aan waxbaba nagu nicin.
Okay, barteeda anagoo ku haynayna su-aasha xigta, waxaan kaaga faa'iidaysanaynaa maadaama aad ka hadashay qoysaska inay dumaan, labada dhinacna ee qayb ka yihiin ragga iyo dumarka. Qoys maxaa dumin karo? Ka Sucaad ahaan haddii aan kaa faa'iidaysano, qoyska maxaa is leedahay yani wuu ku dumi karaa inta badan?
Horta qoyska waxa dumiya waa been iyo ballanqaad. Inamada waktiga jooga mas-uuliyaddii baa ka yaraatay. Ballanqaad fara badan oo inay waxba ka qabanaynin bay samaynayaan. Ballanqaadkaasina hadhow marka la idhaha rumee ma soconayso. Ballanqaadkaas oo beenta isku bedelaya niyad jab buu keenayaa. Wuxuu keenayaa inaan respectiga gurigu yaraanayo. Marka dumarka waktiga joogaana wax weydiintooda iyo canaantooda iyo doodoodu aad bay u badantay. Iyadoon doonayn bay ninka inay ka tagto oo guriga dumiso ayaa haddana waxaan macno lahayn mar walba bishimaha ku sidaan. Marka waxaasaan doonaya iyadoo ninkeeda haynteedaba og. Maamaha Soomaalida waxay tirahdaa nin gunti xumay inuu haystaa la moodaa. Raggu hadday gabadha noloshooda dhanba gacanta ka saari lahaayeen, wax ikama soo gala iyo wuxuu hayaba ay la ogaan lahayd, waxaa laga yaabaa inay lex jeclo aanu isagu lahayn ay iyada ka geli lahayd oo iyadu wax kala dhigi lahayd. Marka ta duminaysa waa ballanta la qaadayo iyo beenta iska daba imanaysa iyo gabadhii oo aan dee dumarkii hore aan sidoodii ahayn oo jawigiis wada bedelay, noloshiibaa maciishadii dhex gashay, waxyaabo badan oo berigii hore aanan annaku u baahnaan jirin baa iminka dumarka waqtiga jooga nooga baahi badan yihiin.
Okay, fikrad waxaa jirta dumarkiina aad u isticmaashaan oo xataa hadalheen idin ah oo gabdhaha maanta jira inta badanna markii aniga hadda kula hadlaayo waa aqaanaa guur wuxuu yahay, waa soo maray, reerna waa soo dhaqay, aabbana waa ah. Badanaa waxaa jiro dumarkiina waxaa jirta hal maahmaah ah aad u isticmaashaan oo markii gabdhaha maarata gabadha iyo saygeeda isqabtaan oo kale aad ugu andacootaa jirto oo ay ku cagajugleyso oo ay dhahdo hadalkaaga intaa qaadan lahaay. Maamaha waxaa jirta dhehayso, maxay ahayd, silac kuneel 30 guursataa dhaanto. Marka badanaa gabdhaha waxay aaminsan yihiin fikradda ah nolosha caadiga ah haddii odaygeeda uu fikradaha qaar oo ku adkeeyay iyo inay dhahaan silac kunoola ahay, silac kunoola 30 inay guursadaan. Yacni fikrad waxaa normal la ah gabdhaheena Soomaalida in la furo, nin kale guursadaan la furo, yani normal ay u arkaan. Marka taas maxaa dumarka maxaa keenta badan?
Maahmaahdeeda oo idinku leedin baa jirto cagsa oo la yidhaahaa dumarka beenna kusoo xergeli, runna ku dhaq. Xasanow, masaajidka ciyaarta ka daa.
Ay barajirayso alaabtaane.
Marka waxaan kuu sheegaya, mataqaanaa, maamaahan waa maamaha inaka inaga taha taariikh weyn. Adigu weliba waad yarta, wiilkaygoo kala tahay. Anaka inaga sii taariikh weynta. Been fakatayna runimo gaadho. Been fakatay runimo gaadho. Waaniga kule gabadh kastoo adduunka joogta in la furay ugu nacabtay, laakiin ifur marka lagu leeyahay, ifur maa waa ifahan. Maha inaad iska furayso. Mas-uuliyadda wuxuu Ilahay adiga boqolka kaaga dhigay waa inaad aniga i haysaa.
Oo aad waxyaabaha u dulqaadataa wax walba. Waa rijaal alqabaamuun hee Waa intaas.
cala nisaa.
Marka tiibaad idinku waxaad noqoteen inamada waktiga jooga hooye la daaq bay noqdeen. Berigii hore raggu raggay la seexan jireenoo geelay raaci jireenoo de adigu malaa qaybtaa geelaya waxaa ma garanaysa, Xasan oo
Ma garanaa, laakiin sida kale waa iska diyaarsanaaye.
Laakiin sidii dhaqanka Soomaalidu ardaa wax la yidhaha bay raggu seexan jireen. Marka ilmaha isagoo 10 jira ayaa geela raaci jiro oo geelaasoo dhan baa la odhan jiray yuu isjiqin. Markaas isagoo 10 jir buu mas-uul qaadi jiray. Marka ninka 100 geela mas-uuliyaddiisii qaaday, ma gabadh buu mas-uuliyaddeeda qaadi kari waayay? Oo weliba la dhegaday jiray hadduu halhal jaqdo, hadduu neef yar jaqo amba lumo. Marka idinka laftirkiinu qaladaadka barh baad ku leedeen, mas-uuliyad baa naga yaraatay oo 30 jiraad waxaad kusoo gaadheen gurigii hooyadiin oo laxooxda ku cuntaan. Haddaad rag isdabere noqotaan oo shaqaysataan.
Ragga qaar, ragga qaar.
Ragga qaar intooda badan, intooda badan.
Ragga qaar.
Hooyo korisi baad wada noqotay.
Haye, ma inta badan. Ragga qaar, ragga qaar marteeda nagu hay, ragga qaar waay kulli ma wadaa.
Xasano.
Rag anoo kale ku jiro oo ayagoo yaryar inta wax la baran dhahay horaa adduunka isla dagaalan, wax la abuur la imo la dhaha ku jiro.
Haye, eg, markan wax sheegayno waa minority iyo majority.
Sax waa, sax waa, sax.
Marka Majority-gaynu ka hadlaynaa.
Maya, waa majority-ga ka hadlaysa. Aad weyn.
Waayo hooyaday ag joogaan, hablihiiba u tirinayaan inamada, maxaa waxaan soo qabo, waxaan soo qabo, ka fahmaysaa?
Si fiican.
Marka inankii ma diyaarsanaba ilaa maalintu dhashay ilaa maalinkaa maantaba weelka laga hor qaadaya. Eg, maaha inaan leeyahay inamada weelka ah xalaan, laakiin waa nolosha xaaskiisa waa inuu garab istaagnaan karaa.
Aad weyn. Maxamed Sucaad, inta badan TikTok-gaaga video waxaa jira maalin heesaa soo dhigtay oo self adoo iska duubayo oo aan daawadaa jiro oo fiidiyoyada aadka ii soo jiita kamid ah, xataa programka in lagaa waco sababaa kamid ah. Jaceylka aad u faalinaysa, jaceylka aa ka faalunaysay, ereyadaada waxa way u ekaayeen qof khabiir jecel ah inaad tahay, yani jacayl micnihiisii soo aragtay inaad tahay marka xaqiiqada ka hadalna mugtahay.
Sax sax sax
Marka jacaylka hadda maanta inta badanna wax yaraa la wada socdaa. Anigu ma dhihi karo, kuma salayn karo dadku isma jeclaadaan. Adoo dareemaya dadku inay isjecel yihiin, xaqiiqo ay tahay. Haddana saasay tahay, jaceylkaas ma sii waaro. Marka si aan kaaga faa'iidaysano, jaceylkaa quruxda badan labada qof dhex mara, maxaa inta badan is leedahay wuu kala geeyaa dadka, wuu burburiyaa? Because dadka adduunka fiiri.
Miyuu mise maxaa saldhig u ah?
Maxaa jaceylka burburiya?
Burburiya.
Ya, because hadda waxaa arkaysaa dadka cadaanka oo kale iyo dadka caalamka, laba qofood waxaa arkaysaa ku dhahay xilligii iskuulkan jecel isla soo bilownay, ilaa 40 jiro, 50 jirona waa wada nooleen camal. Laakiin Soomaalida badanaa dadkeena way isjeclaadaan, laakiin jaceylkaas ma sii jiro.
Horta jacaylku isagoo Soomaalida wuxuu yimid isagoo xanuunsan ayuu yimid. Ninka jacaylka lagu sheegaya.
Sidiisaba.
Sidiisaba. Cilmi Boodhari isagoo dadka u sheegaya oo weli la fahmi laayahay ayuu horta u dhintay, sida naloo soo sheegay. Jacaylkii isagoo weli dadkiiba fahmin oo dhinac ka raran yahay ayuu inala joogaa. Marka inantu hadday iminka ninka jeclaato, daacaduma noqonayo. Inantuna hadday ninku jeclaado, daacaduma noqonayso. Marka waxaaba jacaylka difaac baynu kaga jirnaa, laakiin waynu ka heesnaayo, waynu ka gabaynaa. Aniga markaa Sucaada, markaan jacaylka u noqdo, anigu horta jacaylku wuu isoo maray, waana jeclay wixiis jecel, laakiin weli alaan jacaylkii rasmigaa maan helin. Anoo age-kan jooga oo jacayl soo maray kii koowaad, ciyaalnimadeydii ayaa jacayl ugu dambeysay. Intii dambena bini'aadanimaan ku guursanayo ku dhahay.
Guur bini'aadanimadaa jiro.
Guur bini'aadanimaa baa jira.
Haye, waa
Guryaha Soomaalida 79% bini'aadanimay ku dhisan yihiin. Yaad guumoobine, caruur iyaad goblamine, caruur iska dhal.
Dantaada garo camal.
Dantaada karo waa isfahan, waa ka day qoran jacaylka lagu sheega waaba isfahan. Marka isfahankaas bay dadku ku wada joogaan, Xasanoowe. Jacaylkan aad filimaanta ka daawanaysaan, dee idinku reere Hindi baa tihiin. Waxba kama jiro. Waa filim. Kuwa cadaankuna saasunbay isku khiyaameeyaan, kuwan adduunkan kala joogaana saasunbay isku khiyaameeyaan. Marka inaka jacaylkiina soo maray, mar haddii la yidhi ninkii afar baa loo baneeyey diiniyan, dee qof qalbi keliya afar qof ma jeclaan karaa, Xasan? Oo imika adiga qalbiyan afar qof ma wada jeclaan kartid. Rasuulkeenaba calayhi salaatu wasalaam Xaashuu Marka isagu waa special, laakiin inaku de waxaynu nahay basharkii normaalka ahaa.
Xalow ka jeclaa xaaskiisa. Caayisha jeclaa. Maya, sax. Si fiican.
Marka ma xukumi karno, ma xakamayn karno nafteena. Marka waxaan lagu wada joogaa, Xasano, waa bini'aadanimo. Sideedaba.
Iyo isfahankaas. Marka haddaynu idhaahno jacaylka dhabta baynu raadinaynaa, waynu daalaynaa, wallahi alcadiim.
Marka waxaa leedahay wuxuu u fudud yahay inuu burburo, wax saxa meesha miya?
Waxa sax baa baan oolinba. Jacaylkaaba waxa la moodaya, dadka qaarkood cream bay moodayaan, dadka qaarkood waxay moodayaan waxaa filmaanta laga dawaya la isqaadqaadaya la moodaya. Hablaha Soomaalidu waa hablaha ugu hanka yar le sometimes adduunka marka la eego. Waxaad arkaysaa iminka inan baad iyo inan baad isjecel, ubax yar baa loo dhiibo oo iska ooyeysaa oo is nothing. Ubax waa wax dayla dadka qadada loo soo raaciyo caalamka, qadada iyo cashaday ku jirtaa oo
Laakiin taasaa kaa dhehe, hadalka quruxda badan oo naxariista leh iyo hadiyad yar oo qurux badan is wadato, xoogaa ama markii qaar qofka way taabanay qalbiyan, soo maa?
Waa respect. Waa respect, laakiin sabab ay la oydo maaha. Iyadoo sidaa u oyday oo daraa lahayd jacayl baan hantiyey, bay beri ka maalin leedahay oo nin rageed baan hantiyey, bay beri ka maalin leedahay nacaski nacas ku dhal. Waad aragtay.
Horta way dhahaan.
Markii la is wareegaan.
Intee 2 week dadkii oo weli xasuusto sometimes Waxaa arkaa dadkii oo weli xasuusto 2 bil, 3 bil ka hor
Anaan rageed hantiyey. Anaa nin rageed hantiyey.
La dhahayay ninkii dunida ugu fiicnaa, he is the king, he is the best, ya haddana waxaa arkaysaa iyadoo lagu dhahay dabaalkii ugu salaama camal.
Warkaas.
No, way dhacda, way dhacda.
Marka waa interest wax weeyaan ba habluhu imika
Way dhacdaa. Okay, laakiin ani waxaa aaminsanahay fikrad ahaan labada qof marba hadduu xiriir ka dhexeeyo, romantic-ga iyo hadal wanaagga iyo xiriirkaas in laisku ixtiraamo, in laisfarxad geliyo, wax meesha ku jiro waa mar walba.
Absolute, absolute.
Okay, su-aalaan ku weydiinaya. Maadaama markii kugu horeysa magaaladan Muqdisho aad timid, Muqdishona ummado kala duwan ay kulmisaa, waa caasimad yani, tusaale ahaan lahjado kala duwan, dadyow kala duwan. Soomaalida mogtahay af Soomaaliga general waa hal luuqad, laakiin dhibka jira waxa waaye dadka lahjaday kala leeyihiin. Magaaladan isdhexyaaca badan oo adigana aa ku cusbeed oo af Soomaaliga ummadda ku hadasho, ummadda af Soomaaliga ku hadashane kuwoodii ugu adadka aa ka mid tahay oo si baas u adadka aa ka mid tahay. Maxaa kugu fanisanaa, kugu qosol badnaa magaalada kala kulanta?
Horta niyo waad mahadsantay. Xasanow, markii hore basaan moodayay mise say noqotay? Markii hore aniga hooyaday qur-aan bay iisoo akhrida.
Haye, Allah ku aruuriyo.
Halkan agtay ahaa. Faataxa iisoo martay, afartii faatixaad sheegi jirteen anaa soo qaatay.
Maadaama Muqdisho u socotid.
Maadaama Muqdisho socdo. Laakiin airportka laga soo bilaabo, maxaa airportka diyaaradda dhexdeeda ayay bulshadii bay garatay.
Cajiib.
Cajiib. Airportka markan ka soo degayna, you can imagine inta qof ee islaantay.
Aad
Gudihii markaan soo galay, bajaajlayaasha, haddaba waa bajaajlayaasha baa iga suuqa dhexdiisa markan maraya igu qayliya oo yidhaha waa taa maamadii jacayl.
Maasha Allah, maasha Allah.
Habluhu noloshaa markan iminka tago mid walba Allah sultan Sucaad way igu dhagaan. Marka maan moodaynin sidan. Waxaan la kulmay dad aad u qalbi fiican. Waxaan la kulmay dad aad baraha bulshada ugu jira.
Si fiican.
Waxaan la kulmay iminka hodheelada waaweyn markaan tago, habeen maalin dhexdeeda aroos baan ka qayb galay. Aabihii dhammay arooska lahaa iyo inanta abtigeedii halkaasoo kale iga soo dhaqaaqeen, oo waa Sucaade oo xaggay ka timid oo adeeg. Markaa waxaan aan aad aan u dareemayaa inaan mar hore imaadaabay ahayd.
Maasha Allah, yani fakarkii aa ka qabtay fakar ka duwan aa ka kulantay oo aad u wanaagsan.
Absolute.
Maya, saas waaye horta.
Dad qalbi fiican. Hal ciladaa yar jirta, bajaajtaasaan la yar yaabanaha. Baashaa yaree la xiimaayo baan la yar yaabanahay.
Noloshay fududeysaa laakiin.
Haa, laakiin anigu cambuuladii waan cunay, leefleefoogii waan cunay.
Lilifo may ku siiyeen?
Alaabta reerihiina, ree xamarkii. Waa soo cunay, waa soo cunay reerihiina, haa, waa soo cunay Xasano.
Reerihiina kula.
Ma fahanti?
Aad u weyn.
Maanta waxaan islaa caawa miiska Xasan waxaasuu kasii buuxiyey, laakiin casuumadaadu waa maalin kalaad iga dhigtay.
Maya, sidaas saas waaye.
Haa, ma fahanti, laakiin waa soo cunay.
Waa nala dhagax dhigtay, waana la dhagax dhigtay team soy. Casuumaadeeda inaan hadda muuqaalka soo sameyno waa qasab.
Marka dee leefleefoogii soo cunay hadda, ma fahanti? Marka insha Allah aad baan ugu faraxsanay Muqdisho imid.
Aad aad u weyn. Waxaan ku leenahay magaaladaada kusoo dhawow. Dad iska dad jecel oo xadaarad badana inta badan magaaladan joogo. Marka waxaan isdhahay maadaama dad kala duwan meesha ay wada imaadaan magaaladan, ama xoogaa ku wareertaa isdhahay, laakiin hadda sida kaa muuqato waa sida saxda ah oo magaaladan waxaa aaminsanahay qof walbo imaado inuu fahmi karo.
Absolute, absolute.
Macnaha dadkeeda Dad iska qalbi fiican waa. Midi kale, waxaa aaminsanahay meel ummad joogto af Soomaali ku hadasho oo Muqdisho ka ixtiraam badan ma jirto. Muqdisho dadkeeda kulli media daawadaan, saqiir iyo kabiir, qof aanu ku aqoonin maanta ma jirto.
Ma jirto, absolute.
Meelaha qaaraa laga yaabaa inay dadki qaar ay ku fahamsaneenba, laakiin Muqdisho qof social media, baraha bulshada ku jiro aysan aqoonin dadkeeda ma jiraan.
Absolute, absolute.
Marka waana meesha baraha bulshada laga soo nooleeyo waaye. Yani hadday subscribe, follow, because dadkii u badan. Marka waxaa ku leenahay mar kale magaalada kusoo dhawo. Horta Maam Sucaad Goodir, waxaa farxad inoo ah ka team Sooy ahaan, sharaf iyo karaam inoo ah adigoo qof way araga, expert lifeka nolosha ka ah, inaan kaa faa'iidaysanay. Ani hadda kula sheekeysanayo waxaa laga yaabaa marka qaar dhalinyarada inaan u faa'iideyn jiro kuwa aniga iga sii yar, laakiin maanta waxaan dareemayaa qof aan kasii faa'iidaysan karo inay hor fadhiso. Marka waa kaa wada faa'iidaysanay. Waxaa tahay macalimadii nolosha. Si walba hooyo mar walba anaga waxaa dhahnaa waa barbaariyo ubad soomaa. Hooyooyinka waa barbaariyaha ubadka waay, waa macalimad. Hooyo sideedaba waa macalimad. Marka waa kaa faa'iidaysanay, waana kaaga mahad celina waqtigaaga qiimaha badan iyo ixtiraamka ii muujisay barnaamijka inaan qayb ka noqoto. Waxaan ku leenahay soo dhowo. Ugu dambeyn, maxaa dhalinyaradana daawanayso adi ahaan xagga nolosha aad ka wacyigelinaysaa?
Waxaan ka wacdi gelinaya horta jacaylku lacag maaha baan leeyahay hablaha. Inamadana ku dooranina lacag, guurka ku doorta qalbiyadda iyo shaqsadda qofka. Inamadana waxaan leeyahay habluhu iyo noloshu maaha labada liimood ee labada dambe, waxa weeyaan gabadha dadnimadeeda. Fahmaysaa? Waxa indhuhu arkayaan, waxa qalbigu arkaya ka wanaagsan. Hablaha dadnimada ku doorta. Waxba bariguma taro, laakiin qofka shaqsadiisa waa inay tahay shaqsad kula meel mari karta oo aad buuriga gaadhigiinu isku meel u wada raran yahay, nolosha aad meel ka wada rabtaan. Taasaan hablahan ilmadana leeyahay.
Aad weyn waa mahadsantahay. Mar kale, mar saddexaad waxaan kulena soo dhow, sharaf ikraam inoo tahay inaa caawo qayb ka noqotay barnaamijkeena. Wargaayis aada u mahadsantihiin. Waa Maam Sucaad Goodar oo aad iyo aad uga faa'iidaysanay, ka hadasha badanaa arrimaha qoyska iyo arrimaha bulshada, dhallinyaradana u faa'iidaysa, wacyigelisa.
Followgana la iigu intaana hadhowto adigu TikTokgayga la soo follow.
Qasab waay. TikTokeedana guys hoosa idin soo dhigay, bina idin dhex xagga commentiga. Tiimka YouTube-ka ku xiran 600 iyo ka badan oo kun aatiin, ciyaar ciyaar ma dad wini la socdaatiin. Hala follow gareeyo TikTokeeda, hala follow gareeyo, ha lagu xirnaado. Waxaa hadda inta ka wareysan iyo wax ka badan oo xigmadaha ka faa'iidi doontaan. Muuqaalku like saar, share garee, asxaabtaada la wadaag. See you again next program kan oo kaleete. Bye bye.